Boorame maalmaha soo aadan waxaa laga taagi doonaa calanka Soomaaliya. Sidaan ugu xoreeyey Laascaanood ee Muuse Bixi ayaan ugu xorey doonaa Boorame ee Cire. Afkaygana waa ugu xorey doonaa Cire. Shalay waa ku jeclahay markaa lagu taagayna cilo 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 goormo soo baxa isdhahay, laakiinse maanta kuma taagaysan. Waxay la mid tahay Muuse Biixi, waxay la mid tahay Muuse Biixi, sababtoo ah intaasoo qof Boorame lagu dilo xaq ma ahan, xaqna mana ka doonto. Reer Boorame waxaan leeyahay gacantiina isqabta. Anaa calanka Soomaaliya Boorame ka taagay, waxaan la macbaxa Awdal State. Boorame waxay naqon doontaa sida Laascaanood oo kale, maxaa yeelay maalmaha soo aadan waxaa laga taagi doonaa calanka Soomaaliya. Sababtoo ah mataqaana horta dagaal xoogana meesha ka socdo. Waxaan Cira aanu sheegayaa lama tala oo dhibana. Horta madaxweyne ah dalaa xukumaa ee Somaliland la yidhaahda iyo dadka xasuuqa isma laha. Nin ku jeclaa ani sida, laakiinse sida Muuse Biixi, sida madaxweynihii kaa horeeyey oo kale u dhaqmi jiro oo kale u dhaqmaysaa. Ha Awdal inay reer Boorama is xoreeyaan oo Awdal State la magacbaxaan, anaa ku tusaayo calanka Soomaaliya meesha laga suro. Ha madaxweynaha tahay, dadka shacabka horta madaxweynaha ahay dad shacaba xasuuqa lamadaas ma keenayso. Waxa u shaqaydayaabay shacabka wa ha shacaba shacabkana haddee kacaan yaa shini shini waa ka daran tahay, shini shini aruurto waa ka daran tahay. Waxaan kuu sheegayaa horta arrintan nabadoonnimo u istaag. Nabadoonnimo haddaan ka istaagayna calanka Soomaaliya meesha laga suraa. Ha ani waxaan ka mid ahay raggii xoreeyey Laascaanood. Arrintaa kuwa diidna jooji Cire. Ha waxaad ku socoto wax laga aamusi kara maan. Samarone, Samarone, isdejiya idinkana. Waxa xaqayni Ilaahay idin dhicineeya. Ha isdejiya, ha dad noolna iska dhiga. Waxaan rabaa inaan la hadlo Ciro. Ciraa dardaaran u diraya. Cire, waxaa kuu sheegaya ani yaa taladeed inaad qaadato odaytinimo u dhexgal ama miyaa meesha ka kac.